Waxaa ugu muhiimsan dal ama dhisidiisa, waxaa ugu muhiimsan ummadda oo muxuu ahaa wax soo saarka ama dhisidda ummadda. Waxaa muujinaysaa dadaalka fara badan ee jaamacadda Green Hope ay gelisay inay soo saarto arday oo heerka koowaad iyo heerka labaad maanta halkan la isugu keenay, oo weliba ay usii muhiimsan tahay in takhasusyo aan jaamacadaha badankooda aysan bixin ay iyadu ay bixiso. Farxad gaara ayay noo tahay runtii. Waxaan leenahay ardayda ka qalan bedelatay hambaliyo. Waan ku faraxsannahay in tirada intaas leeg ay muxuu ahaa ay heerkaas ay soo gaaraan. Waxaan idiin rajaynaynaa in waxbarashadii halkaad aad kasii wadaan, cilmiga aada barateen ummadda aada ugu shaqaysaan. Ay muhiimaddu ay leedahay cilmiga in marka wax la barto lala fariisana halkeeda waxbarashada laga sii wado, cilmigaa baratana ummadda loogu adeego ayaan idinka rajaynaynaa. Runtii hadal intii la dhihi lahaa waxaa horay uga hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey. Inaan farxadda idinla wadaagno ayaan halkan u joognay oo idinkala soo qayb galnay. Runtii jaamacaddanu aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay in hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay deeq waxbarasho ah ay siisay oo agaasimihii tacliinta sare uu noo guddoomay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa macallimiintii iyo juhdiga gelay iyo waalidiintii waqtiga badan geliyey inay intaa gaarsiiyaan, ayagana sidoo kale way ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guri horumar idiin rajeynaa insha Allah.